That's waxaan haddaay ka hadlayn lahaa ethics journalism. Waxaasaa ugu horeeya. Ibrahim iyo Maxamuud BBC ka socda, hanti dhowraha guud ee qaranka su-aal sidaan raqiis u ah markay weydiiyaan, madaxaygay ka weyn tahay. Yani hay-ad intaan la eg BBC markii su-aalo noocaana layga weydiiyey, xaggee jirtaa? In fact, markay ku caddahay reportka taleefonkaaga hadda aad ka akhrinaysid. That's why aan ku weydiiyey. I will tell you to refer back to your, waana ka jawaaba, haddaan ka jawaabay.
Waa sax. Lacagta 18-ka milyan ah ee aan ka muuqan warbixinada maaliyadeed xaggee jirtaa? Intaas noo sheegtay.
Lacagtaas bangi Soomaaliya bannaanka ay ku leedahay ayay ku jirtaa, way taallaa lacagtaas. Lacagtaas waxay ku timid systems ayay soo martay. Banuugta adduunka maanta you transfer from one to another. Jihawareerka ummadda wax lagu geliyo waxyaalahan ka mid a.
Waa inaa sharaxdo.
Of course. Lacagta adiga bangi account sooma lihin. Hadda paycheckaaga markuu kuugu soo dhaco meesha, haddii aadan weynin, trace ayay leedahay, soo ma? That's what auditor does. Waxaan sameyno waa midaas. Annaga systems mar hadday wax marayaan way yaalaan. Annaga reportkeena meelna kagama qorna reportkaas aniga soo daayay lacag ayaa la lunsaday ama lacag ayaa maqan. Waxaan niri reportka lacagtaas bangi bannaanka dowladda Soomaaliya ay ku leedahay ayay taallaa oo aanan lagu xusin warbixinta reportka. Waana kuu tahay. Sababta waxay tahay weli Soomaaliya public financial management systemkeeda wuxuu ku socdaa process la habaynayo oo sidaan kuu sheegaya tii Turkiga waa tii gacan lagu soo qaadi jira. Hadda system ayay martay, waxaa lagu soo transfer garaynayaa dowladda dhexe, bankiga dhexe. Midda loo baahan yahay waxay tahay marka in wasaaradda maaliyadda marka hab la helo lacagtaas inta dhinaad sida lagu keeni lahaa. Waana procedure waddankan uu horumar ku gaarayo oo hore loogu socon doono. Marka the concept waxaan rabaa idinka naftiina critical analysis fiican inaad samaysaan, especially markaa ka socotid BBC oo kale. I expect su-aalo oo aan ku fikirayo marka hore. Waa mahadsantihin laakiin.